Salaamullaahi saaxiibada sida tooska ah nooga daawanayo channelka Xaqiiqo Production. Xaaladihii ugu dambeeyey isgaarsiintoo adkeed aawadeed, Qaayib maxaa ka dhacay? Weerarka khawaarijta siduu ku bilowday? Maxaa dayaco meeshaasi ka jiray? Weligay Shabaabaa guul ka gaara dagaal maanan oran, ma fahanteen? Laakiin dayaca meeshaan ka jiro, maxaa ka dhacay meesha? Maalintii horey soo weerarayeen, maanta maxay isaga ekaayeen? Dadweynaha Xiindheere jooga maxay soo sheegayaan oo Shabaabku gaareen halkaasi ku laabteen? Dibba ha laga jebiyey Shabaabkee, meesha maxaa ka jiro horta? Ragga Shabaabka u shaqeeya ciidamada ku dhex jiro ee la iska fiirsanayo, indhaha laga daawanayo, waxaan fiirsan karno maaha. Fariin baan gudbinayaa maantay. Qof walba ay soo gaarto fariinteyda, waxaan ka codsanayaa inuu sii gudbiyo ilaa ay gaarto fariintan cidda ku shaqada leh arrintan. Dayacaan abni ee jiro maalin walba indhaxumo uma soo taagnaan karno, maalin walba uma soo taagnaan karno. Argagixiso inta imaado si dhib yar meesha ku timaado, haddana khasaare ka geysato. Maxaa ka dhacay saaka Qaayib? Afar gaari oo qaraxyo ku raran yihiin, afar gaari oo maliibaanayaal lagu liibaanay saaran yihiin ayaa soo weeraray deegaanka Qaayib. Qaayib laba difaacaa jiro oo garba simana. Labadaas difaac waxaa ku kala sugan ciidamada beesha Duduble iyo ciidamada beesha reer Xaaji Saleebaan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Argagixisada laba gaarina waxay ku dhufteen dhanka Dudublaha, labana dhanka Saleebaanka. Saddex gaari oo gaadiidkaasi ka mid ah waa la gubay oo madaafiica laga horgeeyey. Hal gaariyaa u suurta gashay inuu gudaha u galo oo qarxo, meel u dhow difaacyaduu ku qarxay gaarigaas, khasaarana waa uu geystay. Haddaba nimankaa niman la hagaayay ahaayeen, tirada ciidamada joogto niman ogay ahaayeen, xogta guud niman haayay ahaayeen. Waxaan ayaan hore idinla wadaagay weerarkii hore Shabaab Qaayib ka geysteen in la hagayo hagaayeen naag cuntada ciidanka u garinaysay oo madaxtooyada Galmudug ka tirsaneyd oo isla reer Xaaji Saleebaan ka tirsan, horeyna u raacday Shabaabka markii dagaalku dhacay kadib, horey u raacday Shabaabkii baxay. Waa xog sugan oo rasmiya, qof walbaa og, qof walboo xog ka haysaa og, qof walboo deegaankaas shaqo ku lahaa og inay hebel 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 aa u tirnaha naa ganacsato ahayd la yaqaanay oo macruuf ahay ahayd, xog fiicanaan laga hay. Waase la ogaa. Waxaa kaaga daran, waa la dareensanayo, dareenaa laga qabay inay islaantaanu Shabaab la shaqayso. Ayadoo dareen laga qabo ayay haddana ciidankii cunto usii karinaysa. Meeshaan dayacaa ka jiro maantay. Xogta ragaa bixinaya Shabaab ah oo ciidanka ku dhex jiro lacagay qaadanayeen. Meesha maleeshiyaad qabiil hadday yihiin oo qabiil kale aysan ka soo horjeedin oo qadiyadba aysan ahayn waxa ay ku dirayaan, xog baa laga haayay. Shabaabka raguu ku soo darsaday ciidamada Dudublaha iyo Saleebaankaba. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa maanta wixii meesha ka dhacay intaan u gudagelin, waxaa Ilaahay mahadiisa oo lagu cayntay oo halkaan rabaa inaan ka ammaano guulihii waaweynaa ee fagaaraha dagaalka maanta ku soo bandhigeen geesiyadii culummadii deegaanka Baxdo. Ma ahan maleeshiyaadka reer Xaaji Saleebaan, culummadii degmada Baxdo ee horeyna khawaarijta casharka ugu dhigtay ee maanta wacdaraha ka dhigay fagaaraha dagaalka. Aad baan u bogaadinayaa. Waa nimankii jilib ka dhigay, waa nimankii argagixisadu dhaafi weysay, waa nimankii yidhi dhankaasi dhankaasba uma socnay, jilbaha iska xiray, jilbaha ayay cimaamado ku xirteen, meel uma socnay dheheen. Dhag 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 dhag, madaafiic kasta soo rida, wax kasta soo rida. Culummadii Baxdaa jilibka u dhigatay, culummadii Baxdo ayaa meeshaasi khasaare ka soo gaaray. Nin geesiya wuu dhiman jiray weligiis oo geerida rag baa loo yahay, laakiin culimmadii jilibkay dhigatay maantay wixii Baxda ay ka dhigeen wax la mid ahay ka dhigeen. Ogaada, maalintii hore Qaayib soo weerarayeen argixisadu ma aysan joogin culummada Baxdo. Culimmadaasaa lagu baxsaday maanta. Culimmadii reer Baxdo wacdarey ka dhigeen fagaaraha maantay. Laakiin Dhankii reer Duduble, dhankii odayaasha Duduble, ciidamadii Duduble joogeen, wax fiican lagama soo sheegaynin, wax fiican la igama soo sheegin. Xiin Dheere hadda dad naga soo wacay waxa ay leeyihiin shacaba oo dadkooda la soo xiriiro meelaha joogo waxbay sheegayaan. Ma raba inaan hadlo, ma raba inaan ka hor dhaco, ma raba inaan ciidamo niyad jebiyo, laakiin shabaabka nagu dhex jira aan iska saarno, furumaha shabaabka joogo aan iska saarno. War ciidan haddii xogtiisa la helo, xogta waxyaabaha lagu helo waxaa ugu waaweyn garaamka ciidanka. Naagtii maalin hore baxsatay ee shabaabka la shaqaynaysay, ciidanka garaamkiisa xisaabin jirtaa lala inta askariyo meesha ku sugan. Mana qabataa walaalayaalow? Mana qabataa? Nimankii kolley waxay ahaataba Xiin Dheeray gaareen shabaabkii, way carareen oo wadaadadii baxday dhaafi waayeen halkan. Reer Xaaji Saleebaan dhankooda wax khasaaraah oo soo gaaray, macnaha rag waa dhiman jiray marka laga reebo, wax hadda inay meeshii imaadeen oo qabsadeen ma jirto. Ma qabsanin, mana soo gaarin, umana soo dhowaan. Cashar xunaa loogu dhigay halkaas, waana la iska caabiyey. Laakiin dhan kale waxaa laga sheegaa dulduleelo. Ma raba inaan kusii dheeraado. Nimankii makarafooney wataana la yidhi Xiin Dheeray joogaan, makarafooney shacabka kula hadlayaan oo isku soo baxa leeyihiin. Ma rabo inaan kusii dheeraado walaalayaalow. Shabaabka ha la iska qabto. Shabaabku ma ahan kan kusoo weerarayo keliya, waa kan kugu dhex jiro. Maalin walba hal shaqsi fal uu geystay isagoo shabaab la shaqeeyey in loo laayo ciidamo badan, in shabaab kusoo weerartama meeshaas xal ma ahan. Dhegey Geele, ninkii Ugaas Dhegey ahaa, waxaa laga sheegayay ciidamada inuu maanta la bixi rabay, ciidamadii beesha Duduble inuu maanta bixin rabay oo qaayib ka wadi rabay ayaa lasoo sheegay, maadaama uu ku guul daraystay guddoomiye ku-xigeenkii maaragtay howlaha guud ee gobolka Banaadir oo nin isagu watay uu la rabay, balse madaxweyne Xasan Sheekh go-aan kale uu gaaray, shaqsi kale u geystay halkaas. Ku xumeyn oo ku xumeynaya Xasan Sheikh ayuu rabay inuu ciidanka ula baxo maantay. Dhegey Geelle khasaaraha ugu badan maantay, khasaare hadduu jiro, waxa uu gaaray dhankaas iyo reer adeer ama Duduble. Waxaasi ku dhaceenna wax kale ma ahan, waxaasi ku dhaceenna wax kale ma ahan, waa isdhigasho la isdhigtay ciidamadoo maanta meesha laga saari rabay Dudublaha oo Dhuusamareeb loo waday, iyo shabaabka xog fiican ka haya meeshaanoo rag ku dhex lahaa, rag bay ku dhex lahaayeen meesha. In la jiijiifo, in la isdhigtay, in dayac jiro, waxaasoo dhan information ka haysteen, saasaana sababtay in meesha lagu soo dhiirado. Wadaadadii baxda maanta wacdagay ka dhigeen meesha, cashar culusay dhigeen, casharo laba ilaawaanay goobta kusoo bandhigeen. Khawaarijii nimankaas way is yaqaanaan oo kuma soo degdegi karaan. Xaalad culus ay meesha ku galeen, ugu dambeynna waa laga guulaystay, waa la ciribtiray. Baabuur sii socday oo sii baacsanayaa la yidhi miinaa la kacday. Shabaabku way lugeynayeen oo gaadiid tignika kuma soo weerartamin, laakiin waxa ayaan darro ah. Horeyna waa idinkugu sheegay reer Galmudugow, horay waa idinkugu sheegay, wiilasha yaa la iga layn. Axmed Qoorqoor oo madaxweyne ka ah Galmudug, Axmed Qoorqoor oo madaxweyne ka ah Galmudug, haddii shabaab laga adkaado, anigu ma aqaan waxaa meeshaan soo indhacaddaha wax ka sheegay, ma ahan wax la fiirsan karo. Ciidamadii dowladda federaalka meesha waa laga saaray oo meesha maba joogaan. Ciidamo reereeda meeshaan ku sugan keliya haba ahaadaane, ayagiyaa dad lagu sii dhex leeyahay. Kala furfuraa ka jiro, kala hufidaa ka jirto, lacagaa lagu bixinayaa, taleefanay wataan ciidankii. Wax indhaha laga fiirsan kara maaha. Waxaan in dib la isugu laabtaan rabaa. Siciid Siyaad Shirwac maalin hore wuxuu lahaa shabaab halkan ku sugi mayno, qaayib intay imaanayaan ku sugi mayno, ee Xiin Dheeraa uga daba tegaynaa. Maxaa xiga ilaa ay xilligan Siciid Siyaad maxaa ku dhacay? Ballamihiisii aaway?
War raggu may dhaqaaqaan oo la dhaqaajiyo. War ciidamadii dowladda maxaa meeshan loogu diiday inay ka howlgalaan? Ciidamadii Danab maxaa loogu diiday inay ka howlgalaan? Ciidamadii Gorgor maxaa loogu diiday inay ka howlgalaan? Xaggee salaada iska qaban laadahay? Ma wada shaqaynaa jirto? Waaba ognaha madaxweynaha Galmudug in meeshaan uu howl ka wato. Madaxweynaha Galmudug Qaayib iyo ciidamada joogo dana kaluu ka leeyahay, howlo kaluuna ka wataa, balse meeshay la gaarto aan wada egno, meeshay la gaarto aynu wada fiirsanno. Dhallinyarada yaa laga dayicin. Dhallinyarada mustaqbal ay leeyihiin, reerahoodiiay ka soo tageen, xaasaskoodiiay ka soo tageen, carruurtoodiiay ka soo tageen, deegaano fogfogay ka imaadeen, bacaadkaas cidladay difaac uga jiraan, saad ma haystaan, lacagna ma haystaan, moral cid u dhistana male, cid ka jebisa moogiye. Taliya Xasan Jaamiciyow, adigaa taliya qaybta 21aad eh, waan ognahay dagaalkuuma yara. Maalin walba argagixisada fagaarahaad uga hor timaadaa. Adigoo waxaa la sheegayey qori saban ah, taliya Xasan Jaamici oo qori saban ah ridayo sidii baaski oo ku rid shabaabka, si kale ugama waabtaa ninkaas. Saban uu ku dagaalamaa Xasan Jaamici, qoryaha yaryar oo dhan ma aaminsana. Xasan Jaamici oo naftiisa u hora meeshaas oo shabaab casharo u dhigay, miinooyinkii dhigayaan wax walba aana u istaagin. Taliya Xasan Jaamici luqaafaa lagu wadaa ila lugooyo, lugooyuu ku hayaa madaxweynihiisa Qoorqoor. Taliya Xasan Jaamici waxaan hubaa inay daacad ka tahay dagaalkan. Waxaan hubaa inuu ciidankaas dhex taagan yahay daqiiqad walba. Nin xabadda shafka u dhiganayo ee xabadda hortaaga maalin walba, ka warrama ninka luqaafeynayo oo gadaalka riixayo. Habeen dhaweed odayaasha reer Xaaji Saleebaan Qoorqoor marka ay la kulmeen, waxa uu yidhi afkiisa si cad uga yidhi: Xasan Jaamici oo madax adag, Xasan Jaamici oo madax adag ayaa meeshaas ii joogo, macquulna maaha inaad dagaalkaas hogaansho. Warkaas ogaada, meeshan waa laga buuxaa, waa lagu jiraa. Walaalayaalow, ha la kala saaro xogtaan, ha la kala saaro raggan, yaa la iga layn. Wiilashayda dagaalay rabaan, argagixisay la dirirayaan, laakiin yaa la lagoynin, yaa la dibindaabiyeyn. Shabaabka idinku dhex jiro, wiilasha Qaayib joogow, fariin kalaa idiin soo diraya, way idinsoo gaari doontaa. Nimanka Qaayib joogow, shabaabka idinku dhex jira iska saara. Waa la idinku dhex jiraa, xogtiina waa la bixinayaa, xogtiinoo fuulana shabaabkay gaare markaas idinsoo weerarayaan oo damac ka galaa inuu idinsoo weeraro. Fariinteyda inaad gaarsiisaanna waa rajaynaya. Maanta meesha waxaa ka dhacay ma raba inaan afkayga kusoo qaado. Aad baa u mahadsantihiin.